اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashina Shama Family. Hadday tahay markii kuugu horeysay, please waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Hadda ay la joogi jirtayna qaybta like-ta. Jazaakallah kheer. Soo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi. Maanta waxaan ku dhahay routine-ka adduunkan wadaa insha Allah. Sida quruxda badan oo noola socotaan waa niiga mahadcelinaynaa. Jazaakallah kheer. Maasha Allah, channelka wadada 9,000 ku socdaa, nagu tuura insha Allah. Camaamada lama haysan kara, ma garateen? Saa ujeediinba dhardhaqoo waan ku jiraa, quraacan karinooya. Maasha Allah, shaqada adduunka isku dhex wadaa. Canjeelo qamadii ay ka shidan tahay maanta, yaa canjeelo boolis laga sameeyey, qamadiga madow. Waxaan ku dhahay kaaliska arag burka madow. Maxaan ku dhahaayey, caafimaadka u fiican tahay, laakiin isha uma roona. Yaa waxaa la wixii isha u roon ah uurka u roon, laakiin qalado waaya aaminsanahay. Canjeelada madow caafimaadka adduunka ku jiro, haddii oo waxaan ku dhahay isku dheela tirato wax laga qaban kara malahan. Hadda dhowaan qasay, horeyna waan ka dubooyaa, saa ujeedinba. Laakiin wixii qurux badanaa isha u roon, laakiin qalad waaye. Laba xabo ukun iyo burka madow iyo qamadi iyo boorish iyo caano iyo sokor aa isku garaacay, ma fahanteen? Horeyna waa ka dubooyaa. Maraqa dabkuu ii saaran yahay. Waxaan ku dhahay dhardhaqow waa ku jiraa. Yaa hooyo shaqa, ma garateen? Shaqal kulli yaa maamada xaamilo waaye, ha nasata iyo way xanuunsan tahay, ha nasata iyo ma jirto meeshaan. Aan ku dhahay kurbo haddaa joogtid waa iska kurba uun, ma fahanta? Oo ilmana aa ku korsanayso. Ilaah caruurta noo barakeeyo, hanoo deesto. Intii awlaad la-aanna awlaad baari saalixa Ilaah ha siiyo, annagana Ilaah awlaad hanoo barakeeyo. Saa ujeediinba waan ka bixinaa, waa qabanaa, waa ka bixinaa, waa qabanaa. Dharkii ii dhaqmooy, digsiga dabkuu ii saaranya, alaabta adduunka ujeedin gabadheyda ay caawinayso. Waxaan ku dhahay gabdhaha hadday iskuul la-aan ay yihiin, guriga joogaan, yaa garabkaaga waa. Laakiin haddii iskuul ay kuu jiraan oo waxaan ku dhahay guriguna uu kuu qasan yahay, subxaan Allah, madaxa waxaan ku dhahay yaa ku xanuunaya. Laakiin shaqada waa alamiindo gabdhow, saas u ogaada, shaqada waa alamiindo, ma fahanteen? Karaale naqda ilbaabka maaragteen aad dabeel xunaa jirto. Marka bey Maxamedna wuu ooynayay, waa jaray. Mar kalean kusoo laabtay kadib markaan jikadii soo kala tuuray, quraacadii ilmaha soo kala tuuray. Go-yaashana waxaan rabaa inaan ka bedelo. Aniga isbuucii hal maraan ka bedelaa caruurta qolkooda, ma fahanteen? Maadaama hurdale loo galo, inta kale fadhiga iska camirnaa anaga sasla ajrigeed. Marka fiidiyahan fiidii ka horeeyey waxaa jirta gabar walaashay Soomaali alaab iiga soo dhiibtay, waaba niila soo qaybsaday, waa aragteen. Marka go-yaashaa rabaa inaan ka bedelo, go-yaasha cuseebka aan saarto, maadaama xilligii kuleelaha lagu jiro, ma garateen? Marka xilligii kuleelaha lagu jiraa baatile isticmaalna aniga reer Soomaaliya oo kale. Gabadheyda ay caawinayso, yaa Salmiyarey, kheyr Allah siiyo. Gabdhahayga dhammaantooda waa jeclahay, khaasatan Selmo. Kaamirada maka xishooto, ma fahanteen? Ani iyadoo isku qorannahay badana, laakiin mida kale kaamirada way kaa carare. Sas la ajrigeed anigana maba ku kalifiba. Qof kastaba waxaan ku dhahay dabeecadiisaan ku dhaqaa, ma garateen? Neeftuurkayga ka raali naqdahe asxaabay. Wax yar haddaan hadlo waxaan ku dhahay saasaa u neeftuurayaa, igu qaata, ma garateen? Hadda muraayadiyaa la tirtirwaya, saa ujeediinba. Ilmaha gacmo gacmeeyeen qolka badanaaba lama soo galo, markay qadeeyaan ay ku nastaan iyo markii hurdada loo soo galo oo habeenkii maahan. Inta kale waa lasoo hagaajiyaa, daaqadaa loo balaqaa. Waxaan ku dhahay cid kusoo saqajaamaysa malaha. Qofkii game ciyaarayo, qofkii waxaan ku dhahay alaab alaabeyntiisa, qofkii buug akhrisanayo, mararka qaar dhaladaa laska shitaa. Naga badan fadhigaas, ma fahanteen? Fadhigaas aa wax haayo, laakiin qololka subaxdii hore waa lasoo hagaajiyaa, waa laskaga soo baxaa. Saa ujeediinba muraayadii si fiican u tirtiroosaa Selmo. Waxaan ku dhahay biyaheeda waa kuwaasa oo muraayad lagu tirtiro, daaqada ay u saaran yihiin. Haddana daaqada ay u imaanaysa, fiican ay usoo tirtirta. Kadib qolalka waa ujeediin already waxaan ka bedelnay go-yaasha, lama qaybsanin. Hadaa waxaa u saarnaa go-yaal pink ah, haddana waxaa loo saaray go-yaal madow. Labana waa laisku soo ekeysiye, labana waa laisku soo ekeysiye, ma fahanteen? Ayaga dhan Waa xoogaa madow madooba ku jiro, laakiin isku design ma ahan, kala design waaye. Kubeertooyinka waxaan ka bixiyey go-yaashooda, qasaaladay ku jiraan intii oo kasoo dhaqmayaan. Waxaan dhahay go' la-aan ha ahaado, ma fahanteen? Kadib xoogaa ay tatoosinaysaa iyadii Sihaama isla sameynaya, laakiin Sihaam kaamarada inay dambiso isay sariiraha soo taagtay. Waatana hadda iidaa xaaqowso qolka. Waxaan ku dhahay qofba shaqadiisa mab lasku soo xadgudbo, ma fahanteen? Midna sariiray goglee, mid armaajada, mid waxaan ku dhahay dhulkay xaaqe, mid way soo tirtiree. Yaa qofba shaqadiisa dhowcilaa, laakiin haddii la dhaho isla qabta waa isku dagaalayaan. Anigana waa qabanaya, waa u kala qaybina. Qofna waxaan leeyahay sariiraha soo goglo, qofna daaqadaha iyo armaajadaha soo tirtiro iyo armaajo sariiraha madaxooda. Saas haddaan dhaho cid isku soo xadgudbaysa malahan, laakiin haddaan dhaho isla soo hagaajiya, hooy kan anaa sameeyey, iyada ma sameynin, walaahi beenteeda waa anaa sameeyey, waa ogtimaano. Kadib qolkayaa lasoo xaaqay, saa ujeediinbayaa iskoobaha lee lasoo marsiiyaan ku dhahay dhac. Yaa waxaan dhahay muknaso iska dhaafa, mashiinta iskoobahaba nadiifka soo dhigaa, iskoobaha lee kusoo xaaq. Kadib waatanaa Salma iidan haddaa Sihaamaa xaaqaysa, haddana Salmaa soo tirtirooso. Dharkoodaaba ka kala garan kartiin. Yaa gabdhaha saasaa loogu qiimanaa shaqada. Haddaa gabdho isku soo xiga aa qabtidaan ku dhahay shaqada u kala qiibi, haddii kale maantaba dacwole lagugu soo soconaa. Hooyo iidaa saasee, hooyo ani miihi, hooyo saan waay. Ani marka dacwo la-aanba maxaaba la iisoo gaaraaba. Adigana shaqadaa qabsa, iyadana shaqadeeda ha qabsato. Wabilaahi towfiiq. Howsha saasaa lagu kala dhameeyeyba. Hadda noo buuq waay, midna way soo xaqda, midna way soo tirtiroosa. Goorma hebel igu soo dacwoona aan taaganahay, ma fahantee? Haa, waa kaasee baryahan daalka adduunka iskaga jeedaa gabdho, ma fahante? Wax yar maba hadli karib, neeftuur, wadna garaac. Yaa xilligii oo strong inaa ahaada la rabi waayade, oo xilligii oo hoosha adduunka isuguus aaba tabaryaro isoo qabatayba. Waa kuwaas go-yaashaasaa loo saaray, maasha Allah. Labadana sariirood oo isku ekeysii Adni Amiir Salmii Sihaam way labadan sariir, maasha Allah, ujeediin. Labadaas kalena Adni Amiiro waaye. Saasaa ooga soo dhigay. Dahmadooda waa loo soo daayay, qolkooda waa loo soo tirtiray, armaajadii kaliirina laga soo dhigay, maasha Allah. Wax ka maqan malahan. Ilaahay guri kheyr qaba noo sahla, ma fahanteen? Guriga cariiri waa, ilmaha yaryarka waxaa u cabsanaaba sariiraha dulsaarka. Habeenkii mararka qaar markii dabaal loo wado iska soo riyoodaan ama kasoo dhacaan xataa waa ka baqaa. Saas darteeda marka gurigaan raadinoonaa, guriga si space loo helo sariiraha isdulsaarka uga saara. Haddii guri aa helo waa kala dejinaa, ma fahanteen? Kadib ay uusay waa soo baxdee, suuqay soo aadiyadii gabdhaheeda. Yaa labadii yaryaraa aabahoodaa waday. Waxaan ku dhahay waa lagaa soo sosocodsiinaa lay dhahay, adigana iska soo sosoco. Anigana xilligii oo waxaan ku dhahay oo socodka la ii qorayaa joogaa, ma fahanteen? Aniga gabdhahayga waa soo raacnay. Beeb Maxamed faaginkan ku wadaa, waxaa u soconaa suuqa. Yaa markii lasoo quraacday, guryihii howsha laska soo dhameeyey, waa ujeediin. Waxaan dhahay beebiga cusubaa labadoo shay usoo qabsanayayna keena, anigana hore usoo soconaa, oraxaa noo jirta, maasha Allah eh. Kadib waxaa imaanay dukaan laleeyahay Family, saa ujeediinba. Marka dhar yaryar waan ka waayay oo i anfaco. Beebi 5 bilood, 6 bilood dharkooday haayaan. Anigana beebi oo weli adduunka imaanaan rabaa inaan u adeego, ma fahanteen? Marka si fiicana u fiirfiiriyey, wax i anfacaba waa ka waayay meeshaan. Ilmaha oo 6 bilood jirka ah, 7 bilood jirka, Selmo intaanay soo qaaday, hooy ka waran kan waxaan dhahay beebi Maxamed waay, ma fahanteen? Maxamed Deeqaaba hal sano ii bar jiree, asaga le waayaan dhahay kan. Yaa kuwaan maba la rabaa dhahay, iska celi. Selman waa ila raadinaysaa. Kanna gabdho waaye, maasha Allah, gabar 6 bilood jirto, hal sano jirto dharkeeda waa, ma fahanteen? Kaale iska arag, qurux eh. Hadda waxayba keeneen dharkii oo roobaadka, maxaa yeelay roobkaa soo dhow, bishaana ugu dambeyso kuleel. Wixii hadda ka dambeeyay waxaa la galayaa, ii sheeg adiga, xili roobaadaa la gelayaa. Saa ujeediinba, dharka qurux badan oo hal jir ah ee haayaan, hal jir ilaa 3 jir dharkooda waay. Laakiin beebi cusub oo kasoo bilaabayo nuul, waxaan ku dhahay nuul waxaa waaye micnaha eber, yaa bilba gaarin, dharkooda ma haayaan. Kanoo kale hadda caadi waaye, ma fahanteen? Kanoo kale wuu u weynaanayaa, gabar waaye dharkaan, maasha Allah. Wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha dharkooda shidan. Gabdhaha waxaan ku dhahay kan qaba, kan daa, kanoo kale haa, 2 bilood cunug jir waa loo gelin karaa.
Waa ujeediin, dukaankii hore waa kasoo tagay, haddana waxaa imaa CI dukaan la dhaho. Waa kuwaas, waa gabdho, maasha Allah. Waa ujeediin, anaaba waxaan dhahay kaamirada ii qabta, anaa ii sheeg adiga kala fiirinayaan dhahay, inaan kaamiradana aan haayo oo waxaan ku dhahay adeegna aan fiirfiiriyo ma noqonayse. Kadib gudaha usii galaynaa. Qeybtan qeybta gabdhaha waaye, qeybta wiilasha haddana fiirinayaa, ma fahanteen? Kaale iska arag. Dukaankii hore waa kasoo tagnay, dukaankana aada u weyn, dhar ilmo yaryaroo umula laga helaa, sida kan oo kale wiil iyo gabar waa loo gelin karaa. Haye, kan oo kale saas, maasha Allah. Intaan dhan waa soo qaadanaa, ma fahanteen? Kaale iska arag waaye, laba xabo isku xiran waaye kaas, kana laba isku xiran waaye. Marka cadaanka aan jeclaaday, cadaankaan soo qaatay, labadaa xabo isku xiran, inkastoo laba weli igu filneen, laakiin labadaan aan soo qaatay. Weli kuwa ugu yar yar maan kuwa an waxaan jeclahay dhar kasta inaan dhar xoogaa weyn soo qaato. Kanna jiif waaye, waa cunugaa la dhexgelinayaa. Ka sheekeeyahe, waaba daalehe yaa cabaaraan ii sheekeey, waaba daale. Ka sheekeeya gabdho. Walaa fiidiyan halaan haddaa soo gaarta oo ku mahadsantihiin, jazaaka Allah kheer. Sida quruxda badan aa noola socotay waan iiga mahadcelinaynaa. Waxaan ku dhahay yaa ay uusay oo iska barartay, wejiha dhihin, gacmaha dhihin, lugaha dhihin, jirka dhanaaba i bararayba, subxaan Allah. Cunug waxaan ku dhahay shidadiisuu wataa gabdho, ma fahanteen? Gabdhaha xaamilooyinka Ilaah ha u fududeeyo, aniga ka kow ahay. Yaa kuwa uur raadiskana Ilaahay uur kheer qaba Allaha siiyo, anagana Ilaah noo fududeeyo. Saa ujeedinba weli suuqiyaan ku dhex jiraa. Waxaan ku dhahay labadoo shay oo aan badnayn aan soo qabsanayaa. Mar walba waxaan jeclahay aniga wax yarla inaan iska soo qaato, kadib hadhow markuu Ilaah ku kala keena in adiga wax fiican aad soo adeegatidaa fiican, inkastoo wadamada kurbaha hooyada iyo aabaha iyo familka kuula joogin. Kadib intaasaa iska soo qaatay. Meesha waxaa imaaday laasta lacagta laga bixiyo. Yaa waa kuwaase. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video haddaa ka hesheen, like, share, comment. Video dambe oo xiisale intaan dib hawadan iigu soo marinayo. Gabadheeda yaroo happy birthday a u sameeyey waa ujeediin. Yaa howl kale lagama gaaro. Waxaan dhahay kastaada yaraan kuu sameynayaa. Cabadan keega ikanaa hore usoo gaday, maanta Selmo dhalashadeeday ahayd, hambalyo usoo qora. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Happy birthday.